War kooxdan imtixaanka heesta maxaa waaye? War Liverpool iyo ummadan kale hal mar u kacaysaa, waa raaxaysanayaane. Imtixaanka kooxdan heesta maxaa waaye? Macalinkan Ruben Amorim asagana musiibo kale haddana ku habsata caawa. War Manchester United maxaa saan loogu galaa? Maxaa ku dhacay? Ipswich ma haddana caawa dhibaatadan ay kala kulmeen? Manchester United haddii aad taageertid kooxda wixii kaloo Ilaahay siin doona ma sheegine, Manchester ay kooxda idinka iibiyo, kooxda anaa laga iibiyo. Ciyaartooydan waxaa waa shaqa u raadinayaa, garoonkiina waxaan ka dhigayaa mooro arigaan ka dhigayaa, waayo wax idinka soo dhow ma lahan. Macalinka ku horta macalin dambo inaa caaysiin, never ever. Wax aa idinka yeelaa horta maaha Manchester United keligeena ma ihiye, mucaarad xitaa ma idinka yeeli doona. Eedda markaan macalinka waay, eedda markaan waxaa waay ciyaartooyda Manchester United waay. Macalinkan runtii macalin fiican waaye, macalinkan Sporting soo ka dhig waa arteen, macalinkan mentalitygiisa runtii ma xumo, laakiin Manchester United ciyaartooy ma joogto, kufaar waaye oo weliba ma warniyow kooxdan koox la fahmi kara maa kooxdan niyow. Haddaan waxaan ka sheegay, haddaan dhaha kooxdan wallahi waa ku dambaabaa saaxiibo. War kulan markay ciyaarayaan waxaas leedahay aaba waaba Champions League kuwan qaadi kara aas leedahay qaabka ciyaar marka aragtid kulan ciilaaba kaa qabana, xataa ila ciyaartooda daabs ciilaa kaa qabanaya. Manchester United ciyaartooda caawa waxay soo bandhigeen ciyaar liidato, ciyaar runtii aan qurux badnayn, ciyaar runtii aysan ka filayn mucaarad iyo muxaafidba, ciyaar ay nii jebiyeen xitaa taageerayaasha Manchester United dhihi karaa. Manchester maamulkeeda Ruben Amorim, ninkan kooxda loo dhiso. Meesha ciyaartooy ma joogto, ciyaartooy tale meesha ma joogto. Midda kale kooxdan si baas u habaaran tahay. Hadda caawa kale macalinkan macalin cusub waaye, xitaa taageerayaasha runtii waxay filayeen in caawa ugu yaraan macalinkan uu ku badin karo ilaa afar ilaa shan gool. Haddana saas ay tahay macalinka asmaa ciyaarahay. Ciyaartooyda haddaysan dadaalin, haddaysan ciyaartooyda wax qabanin, macalinka muxuu qabanaa? Macalin adi ma dheelin mogta. Macalin taktiga bis uu leeyahay inuu garoonka 11 player uu soo xulo, uu garoonka soo geliyo bis uu macalinka uu mudan yahay ama uu leeyahay maahane. Macalin inta kusoo galo gool mu ku dhalana mana kuu qabanaa wax. Waxa dadaalka iyo joyska laga raba iyo inay dadaalaan waa ciyaartooyda waay. Laakiin Manchester United ciyaartooyda waa daalan yihiin. Ciyaartooy badan waxaa jirta runtii aan u qalmin in Manchester United saacad ay usii ciyaaraan, kuwa u qalmina jirta saacad waa badiibe ilbiriqsi. Dad waxaa jira Manchester United aan u qalmin inay u ciyaaraan. Macalinka shaxda kusoo gal waa tanaa. Horta macalinka shaxda xoogaa shaxda aad ay u liidataa runtii, laakiin macalinka runtii mar walba isaga joys kale kulli isagaa mar walba qorshe ka dabacsanaya. Goosh wuxuu ku bilaabay macalinka Onana, De Ligt, Evans iyo Mazraoui, Eriksen iyo Casemiro, Amad, Dalot, Bruno, Garnacho iyo Rush. Okay, waxaan kuu sheegaa hadda iska dhaaf dad kale oo aan ku jirin shaxda, iska dhaaf shaxdan haddeertaa. Waxaan kuu sheegaa ciyaartooy hadda u qalmin in hadda la buro ee mudantaan kuu sheegaa, laakiin miigu raaci doontiin? Miigu raaci doontiin? Waxaa la runta dadka waa dhibtaa hiri, laakiin runta xanuun waay. Evanskan oo kale muxuu Manchester United qabanaya? Dad baan dhihi doona daafic khibrad leh. War khibradda cuniyo la khibradda niyo khibradda naftirkeeda isugu igu soo darwaaba la qabo khibradda naftirkeeda. Evans kooxda inuu ciyaaro uma qalmo. De Ligt ku qaad waaye, laakiin ma xuma. Mazraoui waaba ninka ugu ron dhihi karaa dhanka daafac markay imaado. Daaloodoo kale qalad uu jooga kooxda Daalood. Daalood tareegaas waa iska ciyaaraa, duwa iska ciyaarsiina, meel uu ku fiican yahay Daalood adiga isha waa kana kale. Dad badan hadda waa inuu taageera Daalood difaaci doono. War iska aamus, waxaas ku hadlayna. Amad aa kuu soo haray. Amad lama taabtaan waaye, waa ciyaaryahan professional ah waaye. Garnacho ka hadal ma lahan. Bruno madaxuu ii saarayaan, laakiin Rashford u moo. Rashford markii la joogo Manchester United wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda runtii aadka u taageeri jiro ka mid ahay. Soo ifbixiis waqti xaadirkan Rashford weligii balaayada taageera asaga ahay, laacib waa, laakiin hadduu usoo jeesto kubadda waay. Laakiin asaga naftirkiisa in waxaa u malaysaa familkiisa inay ka baaba'een u malaysaa. Dadaalka iyo dhiirinaanta iyo firfircoonaanta ka muuqato garbaha hadda EPL ka hadda aragt hadda Rashford anima ku dhahay ciyaartooyga hadda Rashford oo kale, wallahi ninkan ninka xifrad badan Premier League ma joogo asleedahay. Yani Prime Rashford aan kaaga hadlaa, musiibo waay. Benoit kan hadda Arsenal ujuu qaabka soo u gala fiiri. Rashford hadduu soo jeesan lahaa uu kubaddan hadda kubadda ninka niid uma hayo. Macalinka Ruben Amorim waa inuu ninkan dhisaa, waa inuu ninkan niid u dhisaa waay, waa in ninkan yani mentality u bedelo waay. Rashford hadduu soo jeesto musiibo waay. Gooldharisna waa leeyahay, farsamana waa leeyahay, xaasidnimo hadduu iska dhaafan Rashford horumar uu gaari lahay. Marka macalinka Manchester United inkastoo aan dhihi karin macalinkan haddana yani lacag fara badan hala siiyey, macalimiinta kuwan ka horeey oo ninkan ka horeey lacag fara badan la siinaya suuqii galaayeen, ciyaartooy mudna yani ciyaartooy yani kooxdan u qalman maysan keenin. Marka Ruben lacag kale hala siiya, hala aamino ciyaartooydan qaar kubad cagta laga buriyo. Qaar waxaa jira xitaa markay Manchester United yani ka tagaan kooxo kale xitaa inay is heleen aan malayn doonaa oo Premier League iyo kuwa weyn inay is heleen, Fenerbahce iyo Sacuudiga xitaa kuwa ugu hoosay Al-Ittifaaq inay iska aadaan maahane meelaha xitaa lagama qaabilayo. Hadda bal maxaa dhacay? Bilowshada ay ku bilowdeen qaab qurux badan ahayd. Seconds markay maraysay Rashford gool u dhaliyay, 90 second miya mise 81 second miya markay marays uu Rush gool uu bilaabay.
Markaasaas dhahan alla leeyahay, markaa xaaladda waa fiican tahay, okay waay. 43 daqiiqa laga bareejiyey. Cali waa kanaa, balkaale gool dhali, waa kana adiga. Ipswich ba dadaal iyo balaayo wadaba Manchester, ali waa kanaa, kaale gool dhali, ilaa ay marka dambe ciyaarta ay ku dhamaatay bareejo 1-1 ah, taasoo runtii cid walba murug gelis. Haddii hadda bilow hadda taageerayaasha Manchester United waxba ma ka halaabeleen. Haddii hadda ku bilaaban lahayn ka hor City oo kale ama Liverpool oo kale, xitaa Liverpool haddii dhila waa waray, Liverpool ay ka badisay ama Liverpool baraajo la galay, asaaba la sharfi lahaaba. Laakiin Ipswich kaa badisay, Ipswich adhaha baraajo kula gashay, guuldaro wax ma dhaanta runtii. Marka midaan macalinka markuu cusub yahay inuu guuldaro yani baraaj uu ku bilaado ama niyad fiican uusan ku bilaabin, runtii wax qurux badan maaha, mana u qurux badna aayaha macalinkaas uma qurux badna, waayo haddii kow haddana buuqa lagu fura iyo saan waa ihu. Midda kale, Manchester macalimiinta runtii wax kaga dhac ma aqaano, waa aad u nasiib darin dhanka macalimiinta. Marka imaad maxaa dhawaayay 7dii Agosto 2022, Erik ten Hag wuxuu ciyaaray kulankiisa ugu horeeyay EPL-ka, Brighton ay qabatay, 2-1 lagu garaacay. Kana Rombe, Ruben Rombe oo kulankiisa ugu horeeyay ee Ipswich bareeji galay. Soo marka markii aad fiirisid eed ani ahaan misdhahay macalimiinta, misdhahay Manchester ciyaartooyda inta ugu badan leh waxaa jiraan Manchester koox weyn maqaam sare leh waay. Manchester Premier League kooxda ugu weyn waay, cid ka weyn malaha aaminsan iyaga. Liverpool ugu weyn Premier League taariikh hadday noqoto, koob hadday noqoto, dhan walba Manchester wax ka weyn ma jirto. Ciyaartooyda u ciyaarna xitaa kooxaha qaarkood uma ciyaaraan oo yarka Aston Villa uma ciyaaraan xitaa ciyaartooyda u ciyaarto. Suuqa markay galayaan waa rag inta suuqa galay Fareen soo qaato, waa Casemiro soo qaato, waa waxaa intaas kaaga daran, waa raggaas way ka soo dhamaata. Waxaa intaas kaaga daran kulamada macalinka uu wajaha kulmadan waay. Ipswich uu kasoo farxasta, waa kan hadda bareejo la soo galay. Waxaa u dhiman Everton, Dabiir Bashiras, Arsenal, Nottingham, abaw abaw, Arsenal iyo Nottingham Forest iyo City baa isugu xogto. City oo maalmahan laga badana oo careysan, Nottingham Forest oo maalmahan waaweyn ka mid noqotay, iyo Arsenal oo imtixaan ah. Ruben Amorim waa baran doontiin, wallahi waa baran doontiin macalinkan. Ama nin muslim toosan la yaqaano noqonaa, ama nin diin islaam ka baxo mise gaalo waxaan uu noqon doonaa. Calaa ayati xaal, Manchester haddii yani in macalinkan uusan boojo noqon, haddii rabto January nuu soo foodle, inkastoo January aysan suurtagal in ciyaartooy badan la keeno, haddana ugu yaraan macalinkan haloo soo dhuujiyo kooxda. Sidoo kale macalinkan haddana marka xilli dhamaado ciyaartooy badan haloo keeno. Soo marka intaan ka badan maku diiganaya. War anigan kula hadla taaga beel ah, wallahi waxaan jeclaa in Manchester dib u soo laabato, waayo halahan ka badan foolxumo waa saaxiibo. War kooxda lacag waa ka buxuusa, mana soo laabanayso kooxda, xaaladda ku adag. Marka Manchester waxaa ulajeedaa in Manchester tala yaqaani ay dib u soo laaban doonto hadduu Allah u dilay ay kala noqdo. Dhan kale aa u soo laabta. Marka waa imtixaanadii Real Madrid, waxaa moodaa inay maqleen warkayga saake. Raggan intay jiifeen, intii ay xaaladda ku adkeed, Barcelona dhibcaha waa dheereysan weyse, lix dhibcood chance aa uga qabatid ah horyaalku soo maray, xitaa Real ma soo marin, laakiin waa ka faa'iidaysan weyse. Hadda horyaalka hal dhibcaa ku haysaa oo raggan caaw waa kan waa badiyeen, laakiin adiga intay jirtaa waa kana waayahay. Horyaal hadduu bilow yahay chance-ka waraaniyo markuu dhahay Don horyaal kow ma joogo, anaga waxaana Real, wallahi beentiisa umaleynaya. Don wuu hadlay, wuxuu yidhi anaga Real aanu yiri meel dheer ma joogo horyaalkan. Sidoo kale Federico Valverde wuxuu yidhi anaga Real aana. Mid walba baler kasta, Vinicius wuxuu dhahay anaga Real aana. Warkaasna runta waa ii caddaaday oo hadda Realshii xaaladda ku adkeed, dhaawacyo meeqa Real meeqa ciyaaryahan ka dhaawacmay seasonkan, qaaraa xitaa saddex saddex mar dhaawacmay, inta soo laabtaa dhaawacma, dhaawac soo laabta dhaawacmay. Mbappe caawa gool u dhaliyey, waxaa ugu dambeysay ninkan gool u dhaliyay October ugu dambeysay. Ugu dambeyn ninkan caawa gool dhaliyay, waxaana ka caawiyey saaxiibkiisa la yihahda Vinicius Junior. Labadan nin hadday isfahmaan, hadday labadan nin yacni kubadooda runtii isfahamkooda uu si 100% u noqdo, Real runtii cidda hor istaagi doonto ma jirto. Waxaana had dareemaysaa inay caawa wacdareen Real Madrid ka hor kulanka ay la ciyaari doonaan Liverpool ee booqan doonaan. Waxaan rajeynaa in Anfield ay aadi doonaan. Midda kale, saaxiibayaal, Real waa idin baryaa, hay ceebenina, hay ceebeen. Maxaan ka wadaa? Mar kasta waxaan ku buuteynaa isbuucan xaniyahayna, waxaan dhahay yani xaniyahiina fuul Liverpool. Anigu waxaan dhahay Real idin soo fuula. Vinicius Junior seasonkan 20 gool uu ninkan ku lug leeyahay marka la isku daro caawin gool, waa ninka ugu khatarta badan leh waaye markii ay wajahays kooxda Real Madrid waaye. Mbappe waxaa asaga caawa gool qurux badan dhaliyay. Marka aniga waxaan rabaa mataqaanaa hal mid horta aaminsanahay: Real markay Champions League joogto sida caadiga ah isku mid maaha, markay yani ay kulmada caadiga ciyaarayso isku mid maahan. Sababta u dhahay Real Liverpool u fulas, nin Liverpool ay wareerisay, saaxiibyaalow. Midda kale, Federico Valverde El Capitano caawa gool uu dhaliyay haddaa arki lahayd. Inta badan ninkan nin kaftan maahan. Federico Valverde wuxuu cag qurux badan dhalana iyo Federico Valverde xoogaa ku taabana iyo Federico Valverde goolkiisa laga murmaa ma arkaysid. Ninkan inaba caadi maahan. Gool uu ninkan caawa dhaliyay, free kick-ga loo taagnaay, free kick-ga loo taagay, waaba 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 kaas gool waa dhaafay. Free kick inta loo taagay uu sidiis u xaray. Waxaan darbada uu leeyahay saaxiibo weeraryahanada qaar ma lahan. El Capitano Federico Valverde nin kaftaba ninkan maa intii badan wuxuuna ku jiraa markii Real ay gool raadinayso. Tusaale kale, haddii Real Vini gool ka weyso, haddii Mbappe gool laga waayo, Jude hadduu gool waayo, Rodrigo hadduu gool waayo, waa ninka keliya ah ee must ah ee gool inuu yani gool u dhaliy la filan kara waa 90%. Ninkan dhex waa iska ciyaara maahane, inta badan wuxuu ku dadaalaa sida uu gool u dhali lahay. Ninkan 5 sano ka hor wuxuu kusoo caanbaxay Tackle-kii uu ninkan ku qabtay Alvaro Morata, ninka xasuusta xasuusto. Waxaan rajeynayaa tartanka ciyaaraya Super Cup-ka miya inay tartan aan ciyaaraya Super Cup inay umayna weliba iyagaa qaada umalayna. Markaas weliba Alvaro Morata kubaddaas waxay ahayd kubad halis ah, isaga iyo goolhayaha uu sii socday uu ninkan tackle ku qabtay. Ninkan wuu hadlay marka dambe, wuxuu yidhi: "Intii karaankayga ah aan soo daba ordiyo Alvaro Morata, daba ordkii aan daba ordahay waxaan cod dheer ah waxaan ka maqlay meel dheer, codkaasoo ah yani shaaf ku qabo, dil ninka, dil ninka, aan cod meel dheer ka maqlo yiri. Markaasaan dilo yiri." Weliba se u xanaaqeen Athletic habeenkaasa. Codkaasna marka dambe waxaan ogaaday yiri inuu ahaa Sergio Ramos. Marka waa ninkoo 5 sano ka hor uu ninkan kusoo caanbaxay tackle-kaas Alvaro Morata. Ninka yaqaanaa yaqaano oo markaas ciyaartaas xasuusto. So marka Federico Valverde waa nin kale oo Real Madrid ciyaartooda ugu muhiimsan ku jiro. Isaga horta nin dhaxa u dheelaa, ma ka filinaysid inuu meelaha halis kubadaha ka dhiibay iyo in taraarax iyo balaayo uu baasay ma ka sugaysid. Laakiin inta badan ninkan booska Real wuxuu kaga jiraa sida weerarka oo kale. Ninkan markay xaaladda kugu adag tahay uu qaac kaa dhalanaa. Waxaa xasuustaa kulan ciyaaraha Manchester City Real, Gvardiol miya atiir ka dhalanay Real Madrid, isaga u aaray, wuxuu asagana ka dhalana ka inta badan. Markaa fiirisid yarkan goolasha u dhaliyo waa gool runtii darba ah oo weliba xowli ah waay. Weliba xataa waxaa xasuustaa Van Dijk markuu dabada taagaa, maaragtay, Anfield idin kugu imaana, Anfield anoo Real Madrid wata, Anfield kugu imaana, meesha iga leedahay raabsada adinka. Aston Villa iga soo garaacdeen caawa, madaxa xanuunsan, iga qaylisiiseen, iga quficisiiseen. Waxaan wataa aniga Jude Bellingham iyo Vini Jr iyo Federico Valverde iyo argagax Mbappe aan wataay, meeshaad iga leedahay raasada. Marka Real caawa waa raaxaystay. Real caawa waxay ku badiyeen gool la gaaraa saddex gool. Weliba caawa Mbappe Jude yaa dhaliyey, Mbappe waa asagana waa dhaliyey, sidoo kale Vini asagana waa caawiyey, sidoo kale Federico Valverde asagana runtii waa dhaliyey caawa. Marka Real waxay qaateen habeen. Hal mid aa ku darsanaa, haddii aad taageer Liverpool aad tahay ama haddaa mucaarad tahay ama haddaa muxaafid tahay, intaan haddaa ila soo gaato, hal mid aan ku darsanaa. Inta badan waxaa artiin aniga Liverpool oo dagaal laga dhexay artiin. Liverpool aniga dagaalkeena wuxuu bilowday maalinkii Aston Villa ay ka badiyeen uu dagaalkeena u bilowday. Hal mid aan marka leeyahay aniga horta, inta badan dadkan waa amaan, dadkan waa caaya, laba weji ani waa leeyahay. Haddii aa xuntahay, haddii aa fiican tahay, haddaa xuntahay waa ku karbaasha, haddaa fiican tahay waa ku amaanaa. Midaas mid iska caadiya waa oo aniga dabeecaddeeda ah, waa taas. Taa halkaas ka dhig. Aniga inta badan waxaa artiin Liverpool anoo idinku hayo kulankaas, kooxdaas idin soo fula, tanaa idinla suga, tan anoo dhahay miya artiino. Hadda next week waxaa la ciyaaraysa Real maho, boqorro Champions League Real maho. Real inta badan leh kooxda idin dhibtay marka la joogo Champions League maho, Real aa idin soo fuula. Nin ragna waxaa lahaa waa ninkii go'aan qaata waay. Haddaa anoo Real oo musiibe ah oo hadda wadadii guulihii kusoo laabatay oo markay Champions League joogto Real oo balaayo ah aa idin soo fuulay, haddaa iga badisaan anoo Real wataa, bareej iskaba dhaaf, wixii maanta bareej ilaah og. Laakiin haddaa iga badisaana 1-0 ama 2-1 waxaas hada war adii mar war mar kasta haddaa iga badisida anoo Liverpool anoo Real wataa, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, intuu season ka dhamaanayo waa kuu sacabtumaa, waa ku amaanaa leh. Haddii lagaa badan waa korbaasha, laakiin waa ku amaanaa. Afkeyga ka maqli doonto intuu season ka dhamaanayo kooxaan kuusoo fuula ma ka maqli doonto afkeyga, ballan waay taas. Anoo Real wata hadaa iga badis. Real waa ogahay xaalad fiican kuma jirto, dhaawacyo badan aa ku jiro kooxdan, waan ku kalsoonaa, saas aa ugu kalsoonahay. Anoo Realshaas wato haddaa Champions League intay qabataan igaraacdaana, faraha idinka qaadayaa. Inta season ka dhamaanaya saa hore idinku yeesha, waa idin sacbinayaa. Nin rag oo qool gala ah halkaas meesha qorta. Inta season ka dhamaanaya ma idin maqlaysa dambe kooxa idin soo fuula. Taageerayaasha reer Hambal idin leeyahay, saddex caaba ku badiseen, waxaa waaye hal dhibic hogaanka niga lahayaa. Barcelona chance-kiina ka faa'iidaysay. Waxaan rabaa muuqaalka inaan kasoo gaarsiiyo meel walba aad joog taageerayaal haddaa tahay, ogow in kooxda dib ay usoo laabatay. Marka haddii aad muuqaalka wiilaa garay, muuqaalka laa garay, si share garay, kuna soo bir channelkan oo follow leh, hanii loo barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamla koonfurta. War mahadsantihiin, waa saaxiibkiin taaga beela. Nabad.